Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal axadkan wuxuu ku hadlayaa maqla.
Adigaagan wariyaha ah, Ashaacirada waxaad weydiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaggee buu inaga xigaa. Waxaynu ognay shay kastoo jiraa inuu dhinac inaga xigo. Iminka kamaraddaa inagu socotaa dhinac bay inaga xigtaa, mikrofoonkan aad igu haysaa wuu jiraa, dhinac buu iga xigaa, adiga laftigaagay waraysanayaa dhinac baad iga xigtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii aad tidhaahda ninka Ashcariga ah xagguu Ilaahay inaga xigaa, kama jawaabi karo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa midig ma odhan karo wuu inaga jiraa, kor wuu inaga jiraa ma odhan karo. Af lixda jihaba, aba hore iyo dambe iyo midig iyo bidix iyo sare iyo hoosba, ninka Ashcarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan karo xaggaasuu iga.
Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaaha ka nasahan. Laysa ka milihi shay-un. Ilaahay asiga ayaa aayaddiisa sidaas ku dhahay. Maanta inaad miithaal ahaan aad usoo qaadato sameecaddan, microfonkan meel hebelow naga jiraa iyo waxay ahayd kamiradan meel hebeley naga jirtaa, inaad adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka hadasha aad rabto inaad kamiro iyo microfon aad la meel dhigto, wahaabiyow, waa wax aad looga xumaado. Laakiin waxa aad sheegayso xataa ilmaha kaa dhegaysa maayaan oo qof walba ayaa baadilkaaga og. Bal ila dhegayso codkan, jaahil murakaba oo kayru mufiid haa tahaye, ila dhegayso Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo jawaabtiisa waafiga ah ee uu idin siinayo.
Qof laga duray maahane, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranahayaa Rabbigii abuurtay, nin odhanahaya Ilaahay ayaa jiho jira oo makaan carshiga ku leh waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Walaalayaal, aquulu daalika bixaqin, hadalkaas waxa aan ku leeyahay anigoo ku sugan calaa daw'i alkitaabi wasunna, kitaabkii iyo sunnada Nabi Moxamed sala allahu wasalam caleyh iyo hadyigii salafu saalix, kaasoo muttabicun likhadawaati shayaatiini, shayaadiinta tillaabahooda raacraacay. Ruux Ilaahay makaanuu leeyahay yidhi, jihuu Ilaahay leeyahay yidhi, makaankiisu carshiguu ku yaallaa yidhi, wallaahi waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Wallaahi huma wallaahi waa nin tillaabihii shayddaanka raacay. Wa ayna xaggee baa hum mubtadicadu ay ka ahaadeen min aqwaali salafi, salafka hadalladooda xaggee ka mareen, salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa, aladiina salafkaasoo yanfuuna can illaahi, Ilaahay xaggiisa u diidan aljihata, dadka Ilaahay jihada u diiday oo salafu saalix xaggee ka mareen waddadooda? Fa fi daxaawiya, daxaawiyada oo kutubta metesha ka mida salafu saalix waxaa ku sugnaa: walaa taxwiihi, Ilaahay ma koobto aljihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu lix ah. Lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Lama odhan karo Ilaahay horayuu iga jiraa, gadaaluu iga jiraa, midiguu iga jiraa, bidixuu iga jiraa, koruu iga jiraa, hoosuu iga jiraa. Maxaa yeelay lixda jiho haddaa la abuuray. Ewel Ilaahay siduu ahaa ayuu hadda yahay qabla aljihaati sit. Waxyaalaha waxay waddooyinka la taagan yihiin qoladan bidcada ah ee mushabbihada ah, waxay ku leeyihiin haddii la yidhaaha Ilaahay lixda jihaba igama xigo, waxaa ka soo baxaya eber, Ilaahay inuusan jirin ayaa ka soo baxayay ku leeyihiin. War heedhe, Ilaahay ma waxaad uga qiyaas qaadatay derbigan iyo makhluuqaadkiisa? Mayaad uga qiyaas qaadatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala? War markii qofku uu makhluuq yahay oo aad tidhaa lixda jiho igama xigo, markaasaa eber soo bixi karaa. Laakiin allihii khaaliqa ahaa ugama qiyaas qaadan kartid makhluuq. Ma qirsan tahay lixda jiho in makhluuq ay yihiin oo hadda la abuuray? Kulley waxaan u malaynayaa inaysan odhanaynin lixda jiho waa qadiim, lixda jiho waa makhluuq, waa xaadid, haddaa la abuuray. Ilaahay lixda jiho intaan la abuurin ma jiri jiray? Haa, haddana sidiisii u daaya. Maxaad u leedihiin Ilahay waa isbeddelaa subxaanahu wa tacaala? Allaahumma Ilaahayow, innaa annagu nas'aluka asalaamata, Ilaahuw nabadgelyo ayaannu ku weyddiisanaynaa, fii diininaa, Ilaahuw diinkeennaa nabadgelyo ku weyddiisanaynaa, waalcaafiyata, caafimaad ayaannu ku weyddiisanaynaa, fii cuquulinaa wa abdaaninaa, Ilaahuw caqliyaalkeenna iyo badankeenna jidhkeenna noo caafi. Fa kayfa sideebaa yafcalu man qof uu ku samaynaa, qofkaasoo yactaqidu alculuwa, sarraynta caqiidaysan, culuwigaasoo addaatiya ee daatada Alle loo nisbeeyey? Ilaahay daatadiisaa carshiga ka sarraysa ninka qaba muxuu ku samaynaa biqowlihi tacaalaa, aayaddan Ilaahay see yeeli? Wa huwa allaahu fi asamaawaati wa fi alardi. Wa huwa Ilaahay allaahu waa Allah Alle Fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisu Alla ku yahay, wa fil ardi, ardada dhexdeedana Alluu ku yahay. Aayaddaasee yeeli. Ilaahay samaawaadkay ardada labadaba Ilaahuu ku yahay markii lagu yidhi, markaa tidhi Ilaahay samaawaadka ayuu ka sarreeyaa u joogaa, wa fil ardina xaggee geyne? Muxuu ku samaynaa aayaddan kale? Nebi Muuse markuu dhahayey: "Wacajiltu ilayka", Ilaahuw xaggaaga ayaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, litardaa, inaad raalli noqoto. Marka uu jabalka aadaayey, Jabalu Tuur, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahuw xaggaagaan soo aaday oon u soo degdegay si aad iga raalli noqoto." Hal dahaba Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse ma wuxuu aaday ilaa jihati samaa? Markuu dhahayay "Rabbiyow adigaan kuu soo socdaa", ma samaduu Ilaahay ugu tegaya carshiga? Aayaddaasee yeeli.
Inaad qanacdo ayaan rajaynaa oo aad aad u fahantay, mar dambana aad ku kadsoomi doonin. Kolley horta minaad xaq rabto waad qaadan doontaa. Sheekh Abuukar Xasan Maalin jawaabtiisa waad qaadan doontaa, laakiin kolley xaq inaadan rabinay u badan tahaye, sababto ah walaxaad u jeeddaa iska indha tirtaye. Jawaabtaas Sheekh Abuubakar Xasan Maalin qaado oo si fiican u dhegayso. Ewelba suufiyaad inta wax ka barataan aad meel cilamo dhexdaana aad ka leexa jirteen. Yaa haddaa wahaabiya tihiin, meel dhexdaana aad weligiin ka leexatiin, laakiin haddaad xaq rabtiinoo wax maqlaysaan, waad maqasheene, wax maqla.